Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Qaar kamid ah shacabka degana xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho oo ka cabanaya barakicin lagu hayo. Khasaare ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed ku dhexmaray deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Masar oo ka hadashay hubka ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay in hubka Masar ay siisay dowladda Soomaaliya u gacangeli doono waxa loogu yeero argagixiso. Qaar kamid ah ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay mamnuucidda bacda. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya 30 qof oo meyd ah oo laga helay doon ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Senegal. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weerar culus waxay ku qaadeen deegaanka Janaac Cabdalle ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare badan oo labada dhinac ah soo kala gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa wararku sheegayaan inay fashiliyeen kana hortageen weerarka Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal culus oo jilbaha loo dhigtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay inay hayeen xogta weerarka Al-Shabaab, waxayna xuseen in ciidamada ay uga hortageen kooxda Al-Shabaab weerarka ay soo qaaday meel ka baxsan saldhigga militariga ee weerarka ay kusoo ahaayeen. Waxay sheegeen in saraakiisha in Al-Shabaab ay ku jabiyeen weerarka, waxayna xuseen in weli uu socdo howlgallada lagu eriyanayo Al-Shabaab ee saakay weerarka kusoo qaaday deegaanka Janaac Cabdalle. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan fashil iyo khasaare xoogan kala kulmay weeraro dhowr ah oo ay kusoo qaadeen saldhigyada militari ee ku yaala deegaanka Janaac Cabdalle. Weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada Jubbaland ayay kala kulmeen khasaarooyin aysan filayn, iyadoona sidoo kale ciidamadu haddaba deegaankaasi iyo duleedkiisi ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada duleedka magaalada Kismaayo. Markaana qaar ka mid ah shacabka degan xaafad ka mid a magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya barakicin lagu hayo. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Halkan oo ah wasaaradda hore ee dalxiiska waxaa isugu yimid banaanbaxna ku dhigaya dadka shacbiga halkani degan. Dadkan ayaa sheegay in wasaaradda dalxiiska hadda aysan u baahnayn dowladda Soomaaliya, laakiinse dhulkan laga gadanayo ganacsato Soomaaliyeed. Shacabkan waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Ka hor dadaa lahay dhulkan abkowgii Xasan Geediyaa bixiyey oo aniga ii dhalay oo faraciisa ah. Dowladdana dadka waaye, dadaa degan meeshaan. Dowladda la sheega waa dadka, dowlad yeetaa dad waa shacab waaye. Shacabkii waxaa lagu dhibaateeyaa shaatigooda lagu dhibaateeyo shacabkan. Marka ha laga dhaafo shacabka shaatiga lagu dhibaateeya. Moobeela laga qaatay, waa la baarahaa dadka, nuuc kastaa loo baartooa. Dowladda ma ogtaa arrimaha mahan ka socdo? Ma ogo. Inay ogeyn waxaa caddeeyayso halahan dada cabaadi ma lahayn haddii ogtaa dowladda. Dowladda si cadaalada dadka u adeegto, ha u dhaxaysa dadka iyo siyaasiyiinta iyo nimanka nabadoonnada dhaqanka isku sheegayo oo maanta waxay faleen halahan bulshaa ka kaagiciyey waxa laga qabto.
Waxaan ka caawanayaa anigoo Xaliimo Siyaad Xasan oo ilmo agoono ku haysato sarta Jubba hoosteeda. Ilmahayga agoon ah, ii sheeg, furinta aabbahooda ku soo dhintay, lix cunugoo agoonaan ku haystaa sarta Jubba hoosteeda. Dowladna ima haysato, waxa ay haysto dad oo ii sheeg kambeliya oo sheeg lacag haysto oo ii sheeg shirkadda Deeqo. Sarta Jubbo shaqadeeda lama hayo, wasaaradda dalxiisay ahayd, shaqadeeda ma taala meeshaan. Nin ganacsataa oo lacag haysto ayaa idumiyoyo. Wax ii sheeg aan ku guura ma haysti, ilmo agoonaha haystaa. Ii sheeg barakacoo nagu hayaa.
Waxaan rabaa dowladda inay wax ka qabato, ra'iisul wasaare inuu wax ka qabto. Ani ilmo agoonaa haystaa, meelaan guura ma aqaano, meelaan dega ma aqaano, gurina ma kiraysan karo. Maanta guri $100 ma kiraysan karo, ilmo agoonaa haystaa. Waxaan ka codsanaa dowladda iyo gadoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaa inuu ii sheega arrimaha arrintaas wax ka qabto. Annaga meelaan degno ee dowladda wax uma diidani, laakiin nin shaqsiya aana kiciyooyo oo xool lacag haysto.
Waxaan ku guurina xataa maysan, waxaan jiingadayda ku fursado ma hayo. Saaga gurigayga ina layimid saddex qol waaye, $50 la yidhi. Waa kaa gadanaynaa, $50 kaa siiyaynaa. Waxaan ku guuro xataa madhantaa amba guri ku ijaarto. Yaa saddex qolaan ii dhisan, dameera ku shaqaysanaa, ilmahayga dameeray ku shaqeeyaan, gaari dameer ay biilka ka raadiyaan. Yaa ummadana waa gudta, qashinkaa qaadi jirna qashinka. Yaa berigan waxaan ku guura ma haysti. Haa, yaa waxaana kici haayaan shirkadda Deeq maa la dhahay, maaqaan dad oo lacag qaateenaana kaceen, ganacsataana kici haayaan. Haa, saasaan ku shaqaysanaa, qashinkaasay ilmahayga ka raadi jireen, walax $1, $2. Waa ogolaa, waa ka guuraa dowladda, laakiin walaxaa ku guura hay siiso. Haa, walaxaa ku guurno, walaxaa ku guurno hala siiso. Haa, ani saddex qolaa yidhi, saddex qol $50 la gaari. Guri maa ku kireeyaha, maku guura, waxaan ku sameeyaa muddo shareecaana siiso.
Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Masar ayaa ka hadashay hubka ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena Itoobiya ay sheegtay in hubka Masar ay siisay dowladda Soomaaliya ay u gacangeli doonaan waxa loogu yeero argagixisada. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay u soo direen kaalmo militari, waxaana dowladda Masar ay sheegtay in hubkan loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan waxa lagu yiri argagixisada iyo in lagu ilaaliyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay sii xoojin doonto taageeradaha ay siinayso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in dowladda Masar in ay diyaar u tahay in ay garab istaagto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira argagixisada, iyo sidoo kale ciidankaasi oo diyaar u ah, sida dowladda Masar ay sheegtay, difaaca dalkooda. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan kala siixday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah, waxaana la filayaa in dowladda Masar sidoo kale ciidamo ay u soo dirto Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya howlgalka beddelaya midka ATMIS ee xilligan waqtigiisa uu sii dhammaanayo. Hase haatee, waxaa dowladda Masar ay magaalada Muqdisho u soo dirtay markab dagaal oo siday shixnado hub ah, waxaana markabkaasi la socday markab nuuca xamuulka ah, kaas oo ku soo xirtay dekedda Muqdisho. Hubkaas oo ay leedahay dowladda federaalka ayaa waxaa ku taageeray dowladda Masar. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu kula kulmay magaalada New York ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay ka walaacsan tahay hubka ay quwadaha shisheeye geeyeen Soomaaliya in uu sii xumeynayo amniga jilicsan, isla markaana gacanta uu u geli doono waxa loogu yeero argagixisada. Itoobiya ayaa dhankeeda waxaa walaac xoogan ay ka qabtaa hubka ay heshay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba tallaabada ay dowladda Masar ay ku taageerayso ciidamada qalabka sida, iyadoo Itoobiya xilligan ay galaangal xoogan ugu jirto sidii ay taageero ugu heli lahayd in Masar aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay isku haystaan qaybsiga biyaha webiga Nile, iyadoo dowladda Masar ay doonayso in garab ay ka hesho dowladda Soomaaliya si markaasi ay ugu cadaadiso dowladda Itoobiya in ay joojiso dhismaha biyo xireenka weyn.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mamnuucidda bacda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan war ka soo baxay waxay ku sheegtay in la mamnuucayo bacda noocyada kala duwan, sidoo kalena cid alaala ciddii lagu arko ee la xiri doono. Bacda ayaana waxa ay halbowlo u tahay ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona shay walba ay iibiyaan ay ugu ridaan qofka macaamiilka ah ee wax ka iibsanaya.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Siinaay ayaanu wax ka weydiinay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya siday u arkaan, iyagoo sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay amarkaasi soo saartay, dabcan ay ka sugayaan in bacda wax beddelkeeda ay u keenaan, maadaama muddo dhowr sano ah ay isticmaalayeen bacdan.
Xabadaan ninkii naga gadanaya maxaan ku ridaynaa anaga? Gacanta maa u saaraynaa? Waa maya. Dowladdan ka rabnaa inaa bedelkeeda noo keento. Bacdaan hadda dhow dhaqmo ma lagu gadan, intaa sano waaye. Hadda lo oo bac cunti oo dhimid mala hele, waa maya. Amba lo oo eri oo bac cuno oo dhinta maa la hele, waa maya. Aan xumaanta inaan nala dhaafo oo maaragta dowladda maaragta aan hadda waxaa naga reebto, waxa anaga bedelkeeda inoo keento aan ku codsayna.
Ade hadda ma maqasho warkaas?
Waa ma maqlan haddadaa ii koow eh.
In la mamnuuc.
Macnaha mar hore waa la sheegaa, sheegaan kale ogaa, marka in laiska dhaafaba umaleynaynin. Laba xabaa nala gadanaa, jawaamaan ku ridaynaa, bacdiin ku ridayna, nacayaasaa nala gadanaa, jawaamaan ku ridaynaa. Bedelkeeda dowladdan ka rabnaa anaga.
Haddii bacda la mamnuuc, beddelkeeda in la idin
Aa, wax bedelkeeda aan ka rabnaa anaga, laakiin lo oo ku dhimatay oo bac cuntay iyo eri ku dhintay aan noola keeno ma arkan. Aniga bacdaan reewoobeed xanaaq weyn aan ka qabnaa. Ninka ragga eh, naag haddii dambiil ay qaadato, ninka ragga dambiil ma qaadanaa. Ninka ragga waxaas naga adeegtaa $10, $20 naga adeegtaa. Bac maxuu ku qabanaa? Bacda ma ku qaadana? Bac la'aan adeeg ma nala qaadanaya aniga. Cunuqabateenkaas hanala joojiyo. Cunuqabateen waa bac haddii nala reebo, cunuqabateen weyn waay. Hanala reebin bac anaga. Haa, taasaa xumaan.
Bacda deegaankay u daran tahay dhibaatooyin.
Maya, xabad ay dishi sheek hadda. Lo'dii dishaan kaa rabaa, erigii dishaan kaa rabaa, dooridii cuntaa dishaan kaa rabaa. Halii sheego, dooradaana cuntiyaa dishaa lii dhaho, eriyaa cuniyaa ay dishaa la dhaho, lo ay cuntaa dishaa la dhaho. Wax oo xumaan loo hayo male bacdaas. Bacdaa nala joojina aniga. Xumaan weynaan u aragnaa bacdaas.
Bacda in la joojiyo, yacni bii'ada, yacni ii sheeg, uma roono, yacni xoolaha uma roono. Bacda in la joojiyo aad baan u taageersanahay, laakiin waxaa laga rabaa dowladda wixii lagu bedeli lahaa inay keento oo bacda iyada ah waxaa lagu bedeli karaa, yacni qalabkan lagu sameeyo balaastigada oo Kenya laga isticmaalo. Wadamo badan baa bac laga isticmaalin. Bacda hala joojiyo, waan taageersan bacda in la joojiyo aniga. Aad iyo aad waan taageersan dowladda.
Bacda waxaa ku wadataa yaanyo, dabcan maxaa ku soo adeegin doontaa?
Waxaan ku qaatay dowladda laga rabaa hana laga joojiso bacda iyada ah. Haa, inay joojiso waa la rabaa.
Adiga baaquli inaad soo qaad diyaar mu tahay?
May, waxaan soo qaadanaya weli looraan soo qaadanaya, waan ku adeegsanay. Bacda hala joojiyo. Waxtarka xoolaha.
Waxaa leeyahay dhibaato deegaanka u tahay, arrintaas ka warran.
Arrintaas sax waaye, bulcado dhan baca ka buuxdo. Meel kastoo la maraa baca ka buuxdo, xaarkii baca lagu shubayaa, qashinka baca lagu shubayaa. Bacda hala joojiyo. Waa qasab, waa la helayaa, hala joojiyo horta. Marka la joojiyo yaa wax imanayaan. Hala joojiyo, hala joojiyo.
Laakiin qofta haddii la madnuuco waxaa looga baahan yahay beddel kale oo looga maarmi karo. Saas waay. Qof dadkii soo rogay oo dhaheen macnaha bacda waa la madnuuca, beddel kalaa looga fadhiyaa insha Allah.
Haddii bedel aa heli weyso, dabcan ganacsiga ay saameyn ku yeelanay.
Insha Allah, kolba sidii la yeeli karaa la yeelaa, baaquliyaal soo qaataba hala dhehee.
Bacda waxaa loo tiirinayaa in dhibaato ay og tahay deegaanka iyo xoolaha.
Saas waay.
Taas maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay inay maaragtay walax looga maarmi karo la helo.
Adeegaa soo doontay aan dambiil iyo waxaas ma qaadi kara. Inta badan bacdaa ka isticmaalaa. Bacda markaa dee naga joojiyaan, dhibaatada saameynta weyn ka imaan kara waxaa waaye dadka oo macaamiisha ka
Bacda haddii la joojiyo, ada maxaa kuu qorshaysan? Weel inaad soo qaadataa?
Wallaahi waxaa ii qorshaysan inaa weel inaa soo qaad, because haddana mamnuuca sooma inaa faraqa ku aruursadaan adeega. Taasaa ka codsanaya inay naga dhaafaan wax.
Xamar kaliya maan, waxaa u baahannaha maamul goboleedyada iyo meel walbaas in lagu daro oo la joojiyo bac. Baca waxaa waaye xoolaha baa cuna, dadka qashinka waa badisaa, suuqmanka meel walba hadaad tagtid, roob hadoo qashinka maxaa lagu soo daraa, roobka daadkaa lagu soo darsiiyaa. Waxaan ka codsanaynaa in la ansixiyo oo howshaana ay dhaqan gasho.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi mar kale inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Towfiiq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda degmooyinka Xeraale iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanka Towfiiq ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa ka socda deegaanka Ceel Cabdikariin ee duleedka deegaanka Landheer. Dagaalkaasi oo u dhexeeya maleeshiyeedyo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee deegaanadaasi ay ka jirtay xiisad colaadeed oo mararka qaar Dagaal uu ka dhacayay. Weli maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka kamaysan hadlin dagaalkaasi. Dagaalka ka socda duleedka Laandheer ee gobolka Galgaduud ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, 30 qof oo meyda ayaa laga helay dooni ku degtay xeebaha dalka Senegal. Ugu yaraan 30 qof oo meyd ah ayaa laga helay doon ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Senegal, sida ay sheegeen milatariga dalkaasi. Ciidamada badda ayaa lagu wargeliyey in doonta ay ku luntay meel u jirta 70 kilomitir caasimada Dakar, sida lagu sheegay qoraalka ciidamada ay soo dhigeen bartooda X. Doonta oo alwaax ka sameysan ayaa shalay laga keenay dekada. Waxaa aada u adag in la aqoonsado meydadka, sababtuna waa iyaga oo isbedelay, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen ciidamada. Waxaa socda baaris lagu go-aamin doono goorta iyo halka ay doonta kasoo baxsatay iyo tirada dadka saarnaa. Dhowaan waxaa korodhay tahriibayaasha kasoo baxaya xeebaha dalka Senegal ee ku socda jasiiradda Canary ee Spain, waana safar loogu gudbayo 1500 oo kilomitir oo badda Atlantikada ah. Dowladda Senegal ayaa ku dhawaaqday qorshe 10 sano ah oo wax looga qabanayo muhaajiriinta sida sharci darada ah ku socda. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa boqolaal muhaajiriin ah ku qabtay xeebaha dalkaasi toddobaadadii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.